Ilikuwa ni zamu nyingine, ikiwa ni zamu ya Yusuf Bile anayepania kiti cha Chewele.
I, the returning officer for Chewele County Assembly Ward, do hereby certify that Yusuf Abdi Bile of ID number 2951 03 0853 is validly registered for the County Assembly Ward election to be held on the 9th day of August 2022 in Chewele County Assembly Ward. So congratulations. Cheti chako ndio hiki na hii ndio ruhusa yako sasa ya kutafuta uongozi.
Na baada ya kupokea cheti, msafara ukang'oa nanga, akianzia Bura Manyata, Bilbil, Tukanotu, Cheridende, ndiko siasa za Yusuf Bile zilirindima ngoma ya Yusufei Madhoratan. Huku akichukua fursa hiyo kutupilia mbali na kusema kwamba amepokea cheti na yupo imara, na safari hii atatuka na taji, na endapo atabahatika kuwa mshindi atasimama na wanachewele.
Assalaamu calaykum. Reer Tukanotu, fiicantiin? Aad iyo aad aad mahadsantiin. Tukanotu safartan kuurihii ka dhaco 99.99% inuu noo dhacaan rabnaa insha Allahu taala. Waana aaminsannahay insha Allahu taala. Dowladda markay soo gasho insha Allahu taala, reer Tukanotu biyo waan idin keeni insha Allahu taala. Reer Tukanotu isbitaal waan idin dhisayna insha Allahu taala. Dowladda ilaa taa meeshan laba kalaas intay ku dhiseen, labada kalaas haddana dadka dhisan ay ku dhaceen. Marka taas ma dhacaysa insha Allahu taala.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني، hadalka waa gaaban yahay. Waxaan isugu imaanay maxaa waaye banaanbixii Yuusuf Bile, inaan Ilaahay hadduu yidhaaho aan gaarsiino meeshii baarlamaanka, soo maaho? Hadallo yaryar oo kooban aan rabaa aniga aan ii sheego. Horta fitan yar baa imaatay. Fidmada ha la iska dhaafo. Bilcaanta iyo raggooda la isku diraayo. Waxay bilaabeen inay bilcaanta ay ku diraan raggii oo la yidhaha hebel gabar baan guurin rabaa. Sheekooyinkaa in la bilaabo raggii lagu diro, iska ilaaliya midda ayade.
Huku akichukua fursa hiyo kusema hatawabagua wanachewele, elimu itakuwa ni bure chini ya uongozi wake. Akizungumzia swala ya shule, elimu kuwa msingi, akizungumzia kujengwa kwa madarasa, huku akizungumzia hospitali eneo la Tukanotu, eneo la Bilbil na eneo la Cherdende, akisema elimu itakuwa imepewa kipaumbele chini ya uongozi wake. Huku na katika mji wa Tukanotu akizungumzia swala la maji na kusema wakazi wa Tukanotu watapata maji.
Reer Bilbil iyo dhammaan reer Chewele, asalaamu calaykum. Waa fiicantiin? See tihiin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen. Meeshan annaga xuduntahay inaan ku xabaalno, saas maa? Saas maa? Nin wareersan meeshan muxuu ka qaaday? Ya. Nin wareersan, tiim wareersan Allah ku haday. Nin wareersan meeshan muxuu ka qaaday?
Waxba kama qaadayo.
Kaas aniga waan leeyahay. Marka anaga waan la sugnaa reer Bilbilna. Waxaan u malaynaya anaga sidii runtii dad aad iyo aad iskugu dhow baan, saas maan? Hasha meeshii garab nagala soo qabtay oo meesha magacay meesha ugu soo gaaray waa Bilbil ay ka mid tahay. Marka waxaanu qabanayno iyo waxaan ila qaban doona waan idiin sheegay, waan idiin sheegayna, waan idiin sheegayna insha Allahu taala. Taas annaga ina jirtaa. Marka ini keli maxaan rabnaa? Garab waa noo tiine, garab waa noo tiine. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idinka baryayaa inaad garab noo noqotiin. Taariikhda markii la gaaro, had taariikh xaanshida IEBC waan soo qaaday, soo mana arkin? Xaanshida waan soo qaaday. Tii maxaa noo dhiman? Sanduuqa oo baarlamaanka ku aadayna keliya noo dhiman insha Allah. Marka walaalayaal, aad iyo aad waa mahadsantiin. Gardintii baa nagala sugaya. Meeshan waa meesheen, meesha shalay iyo mar walba iyo mar kastoo garab noo imaatiin. Marka waxaan idin leenahay, Waqtiga wax yar baa nooga dhiman, laakiin maxaa noo dhiman? Hal bil keliya. Tan aan ku jirna magay tukalaan dhiman, soo ma ogidin? Aan ducsano si fiican, aan u xeejisano kuura. Nin kasta oo meeshan jooga 2 iyo 5 qof saas maa. Marka bacdi hala yaro koox yar oo maan khaas aan isku soo reebina insha Allahu taala, waana caawin doonaa kan insha Allahu taala. Marka walaalayaal, meel dheer baan u soconaa. Annaga inaan la fasaxdiin baan rabnaa. Reer Bilbil waa idin duceyna runtii in badan. Maxaa garab baa noo eedan in badan iyo hadda iyo mar walbo. Marka waxaan rabnaa inay supportkiina inay naga in maxaa lahay duco nagala marin. Aa sidan aan noo support garaynaysan, aan noo support garaysaan insha Allah hadduu laa yiro. Waana isku soo laaban doonaa insha Allah hadduu laa yiro. Saas maan waana isku soo laaban doonaa. Marka waxaan rabnaa nin kasto inuu shaqa tago, nin kasta waxaan kaloo meelaha ka hadlaya kan kale anigu daayina kaasana ku filan wallah waa marka walaalayaal, wixii aan ku filay anaa ku filay, inagana waxaa iga filnaanaysa iga filnaatiin, soo maa inig sanduuq iga filnaada, soo iga filnaadin meesha kalena anigu daaya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jardeenta ma fiicantiin? Waxaan nii hortaa waa wiilkiina, waa walaalkiina, waa ninkii halkan ku dhashay oo halkan ku barbaaray, inta kusoo akhristay. Sawa sawa, madooga kama imaan ninka nii hortaagan. Sawa sawa. Marka walaalayaal, maanta maxaan rabay inaan idiin maanta raalli maana ku tala. Marka walaalayaal, intaasoo dhanna maxaan ku gaaray sababtiina. Sawa sawa. Marka walaalayaal, in badan aad iyo aad aad u mahadsantiin. Aniga waxaan dhahay Jaweelle markaan soo galo, kana walaalkeeye ee kana ma kala kasaani. Aniga qabyaalada waxaan ka imaana. Aniga waxaan dhahay ilmaha secondary akhrisanaayeen, jaamacadda akhrisanaayeen, free baan siinay. Sita anoo weyn anoo dhahayna kana qabiil kana maya, waxaasna sif uma naq anaga. Marka waxay saan igu jecel yahay waxaa waaye, maalin baan sheegaya, ninkii aan soo dooranay oo 5 sano ku jira Haaruun ah, wiil baa maalin meeshan Buula Taqwa iga soo wacay. Meesha jubuu ii soo qoray, wuxuu dhahay: "Mheshimiwa, maxaan rabaa secondary baan bogay, jaamacadana iga bixisay." Maxaan dhahay: "Xaashimaada meel fiican dhigo, 2 bilood kale noo dhiman, waan kaa bixinay." Cunugii muxuu dhahay? Hadda ka hor ninkii ku jiraan u imaaday. Waxaan dhahay: "Mheshimiwa, maxaan rabaa school fees oo 20,000." Saanu ii fiirin, muxuu yidhi: "Adi wardeedee taa wardeedee keena." Kaas maa nin la dooran karee? Nin isku kantare maa nin dooran karee? Marka nin meeshuu joogu joogi, anigaana ku filan. Wuxuu dhahay: "Berri ani 7 milyan aa iga baxday, kanaa saa sameeyey." Asagoo lacag isbiday yaa 260 kuura ku dhaafay. Had asagoo wareersan maxaan isku sheegnaa? Asagoo saa isku biday hadda haddaa dhahdo biyo 20 shilin igad weyna lacag inta. Marka walaalayaal, annaga maxaa idin leenahay? Dowladdan aan idin wadno iniga iskale. Saba saba, dowladda ma aho qof aa u soo maraysin oo aad dhahaysin heblow kaala ii mo mheshimiwa iyo wax. Maya, maya, hii simu iko wazi, si tumesema telefoonkan waa soo wici, wixii dhanna waan isla qabanayna insha Allahu. Saas maan. Marka walaalayaal, aniga maanta waraaqdayda 3 saac salaadnimo lagu dhejiyey. Meeqaa lagu dhejiyey? 3 saac oo salaadnimo. Asaga markuu rabo inuu soo galo, maxaa la dhahay? Adi akhris ma qabtid, xaashi laguma siinayo. Akhriskaa maxaa la dhahay? Sideed galaasaa tahay, xaashi laguma siin karo. Anaa u babaray, maxaa dhahay? Digriday ku siiya. Maqlaysa? Ani maxaan dhahay? Ninka maxaan rabaa si fiican aan dhulka ugu jiide, inaga hallu qabana UD hadhow IEBC lagu taqaatee, xaashidayntan kan ku siiya. Asaga soo baxsho ka dhahan dhacdeen ka baxa. Marka ninka la sheegayo oo leeyahay awaanin ani aan soo caawiyo xaashidaasi, hadda ani aanan xaashi ma weelan. Soo marka maxaan dhahay? Iska siiya. Marka walaalayaal, annaga degma ahaan, ward ahaan, Waxyaalo badanaan u baahannahay, saas maan? Midnimada inaan wax nooga weleen, inaan walaal ahaano wax nooga weleen, saas maan? Markay saa tahay, inay oo labadaan madaxaan isku duway, nin baa maalinleed maxaa liigu dhahay? Nin ciddaa inuu maalinleed u tagay, muxuu dhahay? Markaan soo galaan shaqa ku siin. Intee shaqayga sii rabtaa u dhahay. Weighbridge-kana intuu rar rabaa shaqaadkaas inuu dhahay. Weighbridge soo inta degan. Nimanka ku shaqaysanaa soo niman walaaleen maahan? Nimanka washimee ninka ku shaqaynaa soo niman walaaleen maahan? Marka intee lagu rar rabaa, intee lagu jira halkan waa nini sasa? Hiyo maneno nyinyi mnajua? Ha? Idinku waxaa idin leeyahay, qof hadduu hurdayo, qof hadduu hurdayo, Yusuf Bile, ana haddaan hurdo, ana hurda daayirkiisa Yusufow ka kacaan haddaan intaas oo kale qabo. Laba Yusuf baa noqon mise Yusufkii hore noqon? Soo kii un maaha. Kan waa kii aan kasi. Hadda markuu wax la'aan yo, uu oyna, la wajiyo qaba. Mid horta hoos uu qarsan, jeebka uu sida ugu jira. Kuuna wuu ku oynaa, walaalayaalow, kanaasanay, intaa kanahay, intaa wax ka jaban. Sawa? Kii kalena markaas in la ku galo sabi, adi shalay yaa doortay, yaa kura siisay, wewe unajua nani bana? Heblow soo maray, heblow kura isa, heblow ay soo qaadireen, heblow kan ay soo maray. Hiyo maneno ndio tunataka kukata sasa. Sawa sawa? Marka anaga maxaan rabnaa? Ammaan iyo maendeleo labada inaan keeno. Dowladda la soo moodiyana qaylo kama qabno. Sawa sawa? Yaa qaylo ka qaba? Soo dowladda hal nooma laha. Kor iyo hoos ma soo dhisayno? Asa keli xaan lugta qabsan rabnaa annaga, asa keli. Wax kale ma rabno. Kuwa kale waxba kama rabno, asa aan lugta qabsan rabnaa, soo ma? Laamigan aan rabaa inaan kawalaanta fujiyo, insha Allah, bilayo. Marka aniga waxaan rabaa, reer Chewele, in yar baa wadata. Intii wadatana waa intii berri niila soo mari doono. Sawa? Had in bara niila soo markaysin, waa dan ayaga ugu jirto. Annagana maxaa dhahay, dan laba qof ugu jirto ma rabna, dan guud baan rabnaa oo dadkan oo dhan ba dan ugu jirto. Soo ma? Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, annaga dowladda wayna soo moodisay, xaanshidii waan soo qaadanay, inaga berkiinaan ka jiifana, berkiin baan ka jiifanaynaa, berkiin baan ka jiifanaynaa. Dowladda haddayna soo moodisay, inaga maxaa leedihiin? Meeqaa leedahay Yusuf Bile, taariikh 9 mwezi wa 8 2022 MCA wetu, meeqaa leedahay? Asanteni sana. Maanta maxaa maqlay meeshan waxoogaa labada xabaa meeshan ii wareeriyeen.
Nimekuwa wako mdadisi kutoka eneo la Cherdende, Daud Khalifa, nikiripotia YouTube Khalif Live.